Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga oo Muzamil Cooking. Maasha Allah, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iigu soo dhawaada insha Allah. Asxaabtayda, maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan kasoo tuuranay dhadhanaan yar yaa oo fududaane, maasha Allah. Marka insha Allah waa arki doontaan sidaan u habeyn doono iyo sidaan maxaa lalahay shaqadii aa isugu dardari doono insha Allah. Ila socda hadduu Allah idmo. Marka ila socda insha Allah, asxaabay. Bismillaah. Meesha waxaan ku haystaa, asxaabay, waa nus kiilo oo malaay ah, hal xaba liin, ukun iyo kamsar aan soo jarjaray. Marka insha Allah intaanan ka haweenayaa iyo xawaajiyaal. Marka hadda malaayga waxaan ku shubanayaa baaquli insha Allah, ila socda. Malaaygan waxaa waaye yumbacade waaye iyo cheddar isku jirjiro. Fingerka aan soo diyaarsan wuu yaalaa meelaha, ma fahamteen? Yaa supermarketyada lagu gadaa. Aniga supermarketna maka soo gadanin, nimanka malaay gadaa ila u tagay, waxaan dhahay finger ahaan iigu jarjar bis. Marka waa khasle liigu jarjaray. Marka adiga hadaa rabto kuwa supermarketyada soo diyaarsan, kiilo kiilo u xiran yahay, waa soo gadan kartaa. Marka ani midkan freshkan ka helaa, midka freshka caadiga la soo jarjaray oona ka raqiisan, maasha Allah, oona ka fiican. Marka ishaqadii had saasaa midkaasaan sameysanaynaa insha Allah. Kamsartii kusoo daray, waa ujeedaan asxaabey. Hal xaba liin dhanaanaa kusoo miiray, yaa had jabaa ku miir, jab kale ii dhiman. Marka adi hadaa rabto soya sauce ku darso ama qal ku darso, adiga waaye jooskaaga, laakiin aniga liintaan aad u jeclahay, maasha Allah. Ani waxyaabaha freshka wallaahi maasha Allah aada u jecla, waxyaabaha dalka laga helo iyo maxaa la waxyaabaha freshka ah, maasha Allah, aad iyo aad u jeclahay. Hadda waxaa kusoo daraya waa xawaash oo ka samaysan qudaarta iyo cusbada marka laisku dardaray ah. Waa kaasaa xawaashkaasaa kusoo darsada, waa ujeedaan. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xawaashka loogu talagalay kalluunka, fish masala, midkaasaan kusoo darsanayaa asxaabey. Iga yar raali noqdo, samboor ay ahaaye saaka dhan aan cunaayo, haddaa quruf waxay ka maqashaan cafwan. Marka waxaan kaloo kusoo daray waa basbaaska shiidan, ma fahamteen? Waa basbaaska shiidan oo boodarka ah, waa ujeedaan. Intaan isku soo dardaray, haddana waxaan kusoo dari doonaa hadduu Alla idmo, waa arki doontiin insha Allah. Wax yaroo cusbo waaye, waa ujeedaan, cusbadaanaa kusoo darsaday yaa. Marka hal xabo ukunaan kusoo daraa insha Allah, waa arki doontiin saxaabey. Channelka please subscribe saara, gambaleelka furta, yaa gambaleelka furta asxaabe, subscribe noo saara. Haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar please, yaa soona dhawaaw, gambaleelkana furo, yaa maasha Allah, soo dhadhawaada. Marka waa ujeedaa asxaabey, waxaa kusoo darsada toon, ukunta kadib toonaa kusoo daray, waa ujeedaan. Hadda waxaa kusoo darayaa 2 qaado oo bur ah insha Allah. Intaasaa marka isku dhex qasayaa, biyo dhan maku daraayay, ukunta iyo liin dhanaanta iyo maxaa la xawaashada iyo isku dhex qasaa. Marka waa ujeedaan asxaabey, waa soo qasta maasha Allah. Marka cabaaraa meel dhigeena si dhadhanaankii wixii dhan dhuuxa ay lafaha iska galaan insha Allah. Waxaa sii diyaarsanaynaa wax yar oo baradho ah. Waa ujeedaan asxaabey, bardhadaana meeshaan shantan xab bardhaa ku haystaa. Adi nuskiilana ma dhamo, ruwacna way ka badan tahay. Marka ani guriga la ii taale waa iska qiyaasta le. Marka bardhadana biyaha kusoo kariyay awal, marka iyadana waa dubi rabaa hadduu Alla idmo, waa arki doontiin. Marka biyaha kusoo kariyey biyo caadi ah. Marka xoogaa inaan si fiican u kariyey ma rabinba, waa yar mashquule, xoogaa dabka iga raacday. Marka adina sidaan u karisa ma ahan, balbalaara ka dhigo, waa ujeedaa. Marka adiga hal mar bada isoo maxaa la biyihii isoo kulkulaadaa in laga bixiyo waaye, maasakooto zaa'id aa la rabaa, khafiifiifa u jare. Marka khafiif aa u jartid kadib maxaa lahay burkii wixii aa ku daraysaa culays ka dhigayo. Marka ani xoogaa hadda inaa culays ka dhiga waaye, yacni dabka iga raacay.
Xoogaa waa iga bislaatay. Marka khafiifaan ka dhiga haddaan dhahno way jajabaysaa. Marka khafiifaan ka dhiga haddaan dhahno way jajabee. Marka ila socda insha Allah. Saan balbalaarkaana kusoo wadayaa, aa ujeediina usoo jarjarayaa, ayadana saa u haweenayo waa arki doontiin hadduu Allah idmo. Ila socda asxaabteyda, waanay jeclahay mar waliba. Ilaahay dartiis ayaan idinku jeclahay, maasha Allah. Markii isoo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah, like-ta dhac nagu siiya, wixii dhiirigelinayna commentiga insha Allah noo sii share gareeya. Hadda waa ujeeda, waa soo dhameeyey. Waxaa soo qaatay baaquli asxaabe, waa arkaysaan baaquligan. Waxaan kusoo shubanaa hadduu Alla idmo 3 qaado iyo haaf oo bur ah insha Allah. Waa arkaysaan 3 qaado iyo bar aan kusoo shubanaa. 3 qaadada waa kusoo shubtay, barkiyaa ii dhimaan, waa kaasaa 3 qaado iyo bar waay sooma. Marka waxaa kusoo darayaa cusbo insha Allah, waa arki doontiin. Cusbaan kusoo darayaa, waa kaasaa asxaabey, cusbaan kusoo daray maasha Allah, waa ujeedaan yaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa waxyar oo xawaash ah, xawaash isku dardarka waaye, waa kaasaa. Yacni huruud iyo maxaa la xawaashka caadiga iyo xawaash dheerdheer iyo xawaash dhudhuub iyo xawaashka burbuur iyo kulli iyo qarfi heel iyo waxaas aa isku tunto anigaa diyaarsada waaye. Waa kaasaa. Midkan waxaa basbaas powderki waaye aan kusoo darsanayay isheeg malaaygi. Marka insha Allah hal xab ukuna ayadana kusoo darsanayaa. Kadib waa arki doontiin waxaan ku sameynayo iyo waxyar oo food color ah. Hadda food colorkii aan kusoo daraa insha Allah. Kadibna hal xab ukun aan kusoo darayaa. Marka insha Allah ila socda asxaabe, waa arki doontiin insha Allah. Xabadii ukuntii hadda kusoo daray asxaabe, waa ujeedaan maasha Allah. Marka waa qasaa, wax yar biyaan ku daraa insha Allah. Waa qasi doonaa, waa arkaysiin insha Allah. Biyaha soo qaata asxaabe, waa ujeedaa, waa kusoo shubay. Marka waan qaseynaa insha Allah. Asxaabe cafwan haddaa hoon iyo wax aa maqleysiin, ani mar walba waa nii sheegaa yaa, yacni meel suuqa dhex deganahay yidhaah sooma. Marka baabuuri waxba iska yeerayaba. Marka waa asxaabe, markaa si fiican usoo qasnaa isku soo laabaneynaa. Waa kaasahay asxaabe, waa soo qasay, waa ujeedaan. Adeegna ma ahan, jileec biyo biyana ma ahan, wixii aan soo diyaarsaday maasha Allah. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa baradhadii, waa ku ridayaa. Marka hal hal iyo laba laba camal meelahaas ugu ridayaa. Hal maraa ku wada shiba haddaa dhaho baradhada way iga jajabaysaa, saa iiga bislaatay, saa hore idinku sheegay. Marka ii sheeg adii hoog waxyar waxyar ugu soo ridaya tartiib tartiiba, qaandada maxaa lahaa ugu dhex gelinayaa burka. Marka ila socda insha Allah. Asina xoogaa yar meelaa dhigaa, saliidda dabka ii saaran. Inta saliidda xoogaa yar iga sii kulaanayso, malayga waxaan sii marsanayaa rootiga shiidan yaa. Markaa saas waaye, rootiga shiidana sii marmarsanaya inta saliidda way iisii kulaanay, saliid dabka iisii saaran tahay. Midkaana xoogaa yar dhadhanaankii waxbaa dhexda kasii galaya insha Allah. Intaasna gadaalaan ka sameynaa hadduu Allah idmo, waa arki doontiin. Waa kaas asxaabay, saxankan waxaan kusoo shubtay waa rootiga shiidan yaa. Marka malaygaan soo qaatay, waa ujeedaan dhaadheer u jiran yahay. Marka saana rootiga dhexdiisa aa marmarinayaa, yacni si dhan waa marmarinayaa rootiga. Kadib saxan gooniyaa saaranayaa, waa ujeedaan yaa. Marka saanaa sameynaa insha Allah hadduu Allah idmo. Waa arkaysiin, saana kusoo wadayaa, saanaa ujeedin ma aragti aan kusoo wadaa hadduu Allah idmo. Mid waliba saanaa usoo dhexgelinayaa, hal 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 xab intaa usoo qaado saxanka kusoo tuur, asaan kor iyo hoos aa ugu marinayaa rootiga shiidan. Saanaa la rabaa marka in si fiican looga mariyo.
Marka ila socda asxaabey insha Allah. Waa kanahay asxaabey, markaa soo dhameeyey maasha Allah. Marka saliidiya sii aadeynaa, bardhadii ay saliid iga kulaatay, bardhadii waa kusoo shubay. Marka waa arki doontiin, waa kaasaa maidiin tusin markaa kusoo shubaayey. Marka waa kaasaa, waa kusoo shubay, saliidii ay zaaid iiga kulaatay bis. Marka hadda waa kaasa, waa gadgadineynaa, waa ujeedaa maasha Allah. Waa kaasahay asxaabey, ila socda hadduu Alla idmo. Yaa waa kaasaa, bardho yaroo iska fudud waaye oo dhib badan lahayn maasha Allah. Bajiyo bajiyo camal xitaa usoo carfeeyaa kura bajiyo bajiyo. Waa kaas asxaabey, markay soo gaduudatay waan ka saarayaa. Yaa markaa soo dhameeyo aa isku soo laabaneynaa oo yacni bardhada markaa soo dhameeyo oo malayga aa kusoo rito kadib la is arkeynaa, saas le maahano he. Waa kaasahe. Marka maasha Allah, guriga dhan waxaa u maleysaa ku dhe in lagu duwaayo bajiyo, in lagu duwaayo u maleysaa. Caraf kaliya ku dheh, caraf caraf sida bajiyo camal soo carcarfee maasha Allah. Waa kaasahe asxaabe, wax yaroo iska dhanaan ah aa kasoo tuurana maanta, waa ujeedaan. Yaa marmarka qaar nafta dhanaanay u baahan tahay moogta, marmar macaani kaa qabanay, macmacaan, marmar dhanaan. Yaa maasha Allah. Marka akhyaara ii soo dhadhawaada insha Allah. Marka saliidda marka ujeedaan hadda malayga marka kusoo ridridaneynaa hadduu Alla idmo. Waa arki doontiin isagoo malaayga ku jiro. Yaa waa kaasahay asxaabay, malaayga kusoo riridanay. Yaa marka ii sheeg adi wixii gadgaduud xoogaa soo gadgaduutay waa gadgadineynaa, wixii gadgadis u baahan dhinaca kale gadgadinaynaa, wixii ka bixis u baahanna waa laga bixinaa. Yaa saas waaye. Marka maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan, commentiga dhacdhac nagu siiya, wixii dhiirigelin oo noo yahay maasha Allah. Commentigiina, ducadiina iyo maxaa lalahay dhiirigelintiina maasha Allah aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ajar ha idinkaga, Ilaahay ajar ha idin siiyo. Yaa adduun iyo aakhir Ilaahay idin wada dhowro maasha Allah. Marka waa ujeedaa hadeer kuwa bislaaday waa ka saarayaa, qaar baa bislaaday oo diyaar ah, marka waan ka wada bixinayaa, waa ujeedaan asxaabey. Qaarka kalena waan gadgadinayaa, booska banaane yaa waxaa la soo gelinayaa asxaabey. Yacni booska banaan waxaa ka wadaa meesha oo waxaa ka bibixiyey, meesha ka banaan waxaa soo gelinaa malaay kalaa kusoo ridaa bedelkiisa. Waa kaasaa, waa ujeedaan. Yaa buuxi meelaha banaan ma maqli jirto. Yaa marka iskuulka la dhiganayo imtixaanaadka kale iyo markii casharada su'aalaha iyo buuxi meelaha banaan maku arkino. Marka saas waaye, buuxi meelaha banaan waa hadeer malaayga meesha laga bixiyey meel kale waa lasoo gelinayaa ku dheh. Meel maran dhan lama rababo, yaa meel faadi faadi ee dhan maba la rababo. Waa kaasaahe asxaabey, wixii diyaar ah waa ka saarsaarayaa, wixii gadis u baahanna waan ka gadinayaa hadduu Alla idmo. Maxay toole saas waayehe, ila socda insha Allah. Kaasaa waa ujeedaa, waa gadgadinayaa, wixii hal dhinac ka gaduutay dhinaca kale u gadinayaa maasha Allah. Saasaa kusoo wadaa asxaabey, warle ma la wadi kara ma ogtahay? Yaa warle ma la wadi karaahe. Marka insha Allah ila socda, inaa warniigu dila ma rabee. Yaa saanaa marka kusoo wadayaa, waa arkaysiin. Marka insha adii waana gadgadinayaa, kadib waa soo diyaarsanaynaa. Markaa soo diyaarsana isku soo laabaneynaa insha Allah. Siduu kusoo baxaa arki doontiin hadduu Alla idmo. Waaw maasha Allah asxaabey, waa kana malaaygeeni markaa soo diyaariyey, baradhadii waa taasaa maasha Allah. Intan kajab yarow ii yaalaa kusoo diyaarsaday.
Maasha Allah, dhadhaanka ka shidantaa ku dheh afaaraha dhadhanaanka, maasha Allah. Yaa haddaa rabta liinta ku miiraa ku dheh, yaa dhacdhacdhac isku siiyaa ku dheh, maasha Allah. Waa kaasahay asxaabey, dhadhanaankii yar sidaasuu kusoo baxay. Aan idinkugu maxaa lahayay isheeg adii inaan ila share gareeyo aan idinkugu talagalay, maasha Allah. Idinkana sii share gareeya, cidii taqaano way taqaanaa, cidaan aqoonin ha ka faa'iidaystaan. Wax yaroo iska fudud eh waaye, maasha Allah, oo dhib badan lahayn oo iska dhadhanaan eh, maasha Allah. Soo dhadhawaada gabdhahayga quruxda badan, maasha Allah. Haddaa igu cusub tihiin soo maxaa lahayay soo dhadhawaada, haddaa aan idinku cusbahayn soo dhaweeya insha Allah. Intaan fiidiyo dambe idinkaga soo gelinayo waxaan igaga tegayaa kheyr iyo caafimaad, cimri dheeri, cibaado suuban. Intaan haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysantana Ilaah ha u barakeeyo, Ilaah ha u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.